Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka kulan kula qaatay maamulaha hay-adda USAID ee Maraykanka u qaabilsan kaalmada. Kulanka labada mas-uul ayaa looga wada hadlay ballaarinta iyo dardargelinta howlaha hay-adda USAID ay ka wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, nafaqeynta iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maamulaha hay-adda USAID u sheegay in dowladda Soomaaliya ay garowsan tahay taageerada lixaadka leh ee hay-addiisu ay ka fuliso Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday in hay-addaasi ay sii kordhiso taageerada ay siiso ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Xasan oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka warbixinaya kulanka labada mas-uul iyo waxyaabihii looga wada hadlay.
Ugu muhiimsanaa maanta shirarka aan la yeelanay hay-adda USAID ee deeq bixinta Maraykanka mas-uulka ah, waxaan kala hadalnay arrimo aad ugu muhiimsan oo miro dhal ah. Kulankii asaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Saad og tahayba, wuxuu ra-iisul wasaaraha hormuud ka yahay in amniga wax laga qabta, siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii oo hadda deyn cafiskii meel aad u wanaagsan inoo maraya. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabanayaan arrimaha bulshada. Waa in caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhalinyaradii shaqo abuur loo sameeya. Marka hay-adda iyada ee adduunka magaca aan kule USAID waxaan kula ballannay inay dardar gelisay, kor u qaada howlihii ay waddanka Soomaaliya ka waday. Aan la soconnaba, waddanka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo. Hay-adaha dowliga deeqbixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa amniga waddanka, waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa siyaasadda loo dhan yahay in nabadeynta waddanka laga wada. Kadib laamaha amniga waddankan ayaa shir lala yeeshay, ayagana waxaa muhiim ah wax ka qaban doona la dagaalanka argagixisada ayaan filanaa inay ka caawin doonaan waddanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in ay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan oo ay kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin wadamada dariska ay suuragal noqoto in usoo raraan waddanka gudihiisa, ay ballaariyaan howlaha ay waddanka ka hayaan, ayna fidiyaan waxa ay hadda hayaan, ay kor u qaadaan ayay ballan qaadeen. Dabcan qorshooyin qaran baa waddanka jira, tubihii ayaa jira oo arrimaha bulshada laga filanay. Xiriir hoose ayaan la leenahay hay-adda USAID ee Soomaaliya ka falgasha. Marka howlwadeennadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeynaya, wasaaradaha ka shaqeynaya, dowladda Soomaaliya u helana ayaa la falgelaya, kana dabagal ku sameynaya ballanqaadyadu iyo xiriirka wanaagsan ee halkan laga sameeyey in loo raadiyo inuu miro dhala, hay-adihii dhigga ahaa ee howlaha fulinaynana shaqada ay wadaan. Dabcan waxaa lasla soo qaaday dee in xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, sida la dagaalanka argagixisada, deyn cafiskii meeshii uu marayay, guulaha laga gaaray horumarinta dhaqaalaha. Waxaan filaynaa sanadka dabeeqadiisa December in deymihii Soomaaliya lagu lahaa la cafiya. Waxaa loo garanaya S&P, hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay nagala shaqeynayeen. Guulihii laga gaaray laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay horumarka xagga mataqaanaa accountability-ga iyo
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmihii dambe booqasho ku joogay magaalada Washington, waxayna halkaasi kulamo gaargaar ah kula qaadanayaan deeqbixiyaasha caalamka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay shirka caalamiga ah ee guga, kaasoo ay sanadkiiba mar ku kulmaan hay-adaha maaliyadda dunida. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.